Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dowladdii fadhiidka ahayd ee ka talinaysay Filawar Dhiigley ayaa wax yar ka hor soo saartay waraaq iyadoo cambaaraynaysa hubka dowladda Puntland ay ka soo dejisatay dalka Etoobiya aan walaalahanahay. Dowladda fadhiidka ah ee ka talisa 4ta kilomitir ee magaalada Muqdisho, iyadoo geyiga Soomaaliya maanta Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa kama degi karo, Berbere ma tegi karo, Laascaanood ma tegi karo, Garowe ma imaan karo, Jubbaland ma tegi karo, dhammaan geyiga Soomaaliyeed hal meel uu tegi karo male. Haddana saas ahaan wuxuu leeyahay madaxweynihii baan ahay. Waa maxay sababta ay u cambaaraynayso hubka dowladda Puntland ay kasoo garatay wadanka Etoobiya, gaar ahaan federaalka Etoobiya? Dowladdii Soomaaliya oo noqotay dowlad fadhiid ah, waana lagu kala tegay. Maanta laga bilaabo wax dowlad la dhaho federaala ma jirto, wadankuna waa bilaa dowlad. Soo dhowo baan kuleeyahay, muuqaalkan sii sheer garee oo lay garee oo Xasan Baahana gurigiisa ugu gee. Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku salaamaya. Cajisanayo.
Waa kaa qaaday, kabtan. Dowladdii fadhiidka ee magaalada Muqdisho waxa ay cambaar dusha kala duldhacday hubkii dowladda Puntland ay kasoo garatay dowladdan walaalahan ee dalka Etoobiya. Sidee arrinkaa u aragtaa?
Oo waxaan u arkaa arrin fiican oo boqolka oo arrin waxaan u arkaa lagu guulaystay.
Aye.
Sababtoo adiga waa soo gateen iyo gadan karin.
Iyago waa soo gateene.
Hubki hub laba baabuur ay soo gateen soo laga dhicin. Xagee u wadeen? Maraashin baa mase hooyada ku duubayeen?
Ku soco.
Marka waxaa weeye adigu meel ii fadhi, maryaan kaa siibaya, hub baan gadan, qoryaan gadan, lacag baan qaadan, diyaarad baan tabcan. Adigu waxaa weeye meel ii fadhi soo mogi. Waxaa loo farmaajo keenay intuu qawaariijii yuu Masarna kasoo daldalaya, markaas wuxuu leeyahay dadka ha garda duubadhado.
Aye.
Wallahi billahi, haddii aad hubkaas maraxaan unu qabsadeen, Xasan dadka mar hor layn lahaa, laakiin hadda tabar bulaay oo maskiin, ma garanaysaa, oon madax ka nool la boogta.
Adigu waa nin baahan.
Ma madax ka nool ba wax bakti wax la wallahi billahi waa lagu dambaab. Waxa waa niga waa Cabdullahi bin Salool, ma garata?
Waxaad leedahay waa munaafiqa nool qarnigan.
Hubka Puntland soo galay. Hubka Puntland maxaa ka galay? Horta aniga warqadooda ma arkinaya, asagoo hadda hadlaya arkaya, masaajid ka hadlaaye, warqadda bariisha waxay dhaheen.
Masaajidka waxa uu ka habaarayay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Harti, Daarood iyo Daaroodba waa wada habaarayay.
Wuxuu yidhi dadka in la isku diray maahan oo dadka asagaa isku diray, dadka in la caay maahan, dadka yaa caay? Fiiri, ilaahay kuu dhahay soo ninka ma farmaajo naag buu la tuntaa oo ugaral furay.
Aye.
Haye, yaa dadka caayay oo asaga ahayn? Waxaa waye dadka waxa inta la qabsado si loo garaacayo la marxin lahaa, soo mogid?
Xasan Sheekh Maxamuud sow lama oran karo afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlayaan?
Walaa ilaaha ilaahay billahi naagta qaba kuma xiranto, waayo waa banaale. Qofka banaalaha ma ogtahay, Nabi alay salam wuxuu yidhi ummaddii waxaan ka xarima beenta iyo qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa. Xasan inta u banaysay, soo maaha?
Aye.
Ma ninka ku hayo reer Koonfur Galbeed waa wecelo, ninka Farmaajo waa Mareexaan oo wecel ku hayo, ninka xilka ku siiyay baad war ka sugaysa adiga oo inta raggii kale oo dhan kasoo tegay adiga nin caaya. Fiiri, fiqi waad ogeyd nin walbo ninka maanta waxaa la marayaa yaa caaya yaa Mareexaan caayo, yaa Puntland caayo, yaa Koonfur Galbeed caayo, xel hel way, soo ma ogid? Meesha la dhihi jiray yaa kheyr qabo, yaa tukanayo, yaa Ilaahay ka boqol dhihi jiray, yaa qofa caayo xil siiya oo lacag qato.
Aye.
Hadeen xoolihiisi waxay ku dhamaadeenbo. Fiiri, waxaa la yidhi beenlow xoolihii, baqeel xoolihii beenlow baa leh. Ninkaan xooluu bixinaya asku ma lahan, ninkaan waa daalum. Waxaa arki jiray hadda waxaa arkaya kii dhammaa ood garanaysa, Xasan Cali Kheyraha, ra'iisul wasaaraha, oo xeerka arti la soo gaarsiiyey, habar Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo oo wax alla wuxuu dadka maqaayad iyo boos iyo wax walba cagta marisay oo tuugaye isagoo u tukanaya, ma arkaysa?
Haa.
Bal heerku gaaray madaxiisa adama madaxa muuqdo oo timalaha lala tukadaa, madax meesha saaroo qaada aad moodo baktiday buu saas leeyahay gacmaha. Waxaan wax yaqaana ma jirin asaga iyo Rooble iyo moogta waxay ahaayeen dad qashinquba. Farmaajo inkaarta qabay baa keenay moogta.
Waxaad leedahay waa dadu Farmaajo keenay.
Hadda maya, Farmaajo nin la yaqaano oo la doorto waa ra'iisul wasaare ahaan jiro, adduunka dhan yaqaano, aqoon-yahan eh. Dadkan qashinkaas soo saar wey, soo moogta?
Haye.
Okay, isa hubka maanta la keenay, hubka horta in la keeno waxaa sababay Ilaahay wuxuu yidhi uma stabaca sabar xitaa aro wax sablaa ma dhacaan. Sababta wuxuu ku yimid hubku markii dowlad la waayey oo hubkii cunaqabataynta markii la qaaday, Xasan uu cunaqabatayntii Abgaal buu ka qaaday, markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii oo hubkii la qaybsan lahaa, Abgaal buu hubkii yuu si dadban farta uga saaray.
Haye.
Wacaysle iyo Habargidir eeg.
Haye.
Masarta ogta.
Hubkii ay diyaaradu daldalahayeen xagee la geeyey hubka asaga? Hubkii Farmaajo uu ka tegey oo inta yaallay oo madaxtooyada yaallay oo gaashaandhigga yaallay oo militariga yaallay, awo waxaa la geeyey Masagawaa, Masaajid Cali Guduud iyo waxaa la geeyey meesha la yidhahdo mataqaanaa iyo Dhuusmareeb, ilaah baan ku dhaashay, iyo Dheer. Meel kaloo la geeyey malaha iyo Xarar Dheer, soo mogid?
Haye.
Iyo meel kasta baa lagu qaata. Afkooday ka dheer nimanka duurka ku jiro. Maalinka Farmaajo uu joogay niman garbarartaan ahayn bay dheheen oo lugay, laakiin maanta Ruushka waa ka hubadana. Xasan baa Ilahay noo soo diray.
Xasan baa Ilaahay noo soo diray. Okay, so lama oran karo hadda dalkeennii Soomaaliya wax dowlad la dhoo kama jiraan?
Ma maaragtay, dowladda Etoobiya way ka faa'iidaysanaysaa oo waxay leedahay caalamka tusa, waxay leedahay hala yidhaahdo meeshaan dowladu kama jirto oo wata hubka la iska daldalalahayo. Eeg bal, xageed ku aragtay nin madaxweyne ah oo xafiiri ilaah kugu dhaashay hadda hadlaysa ma tegi karo Garbaharey, ma tegi karo oo Kismaayo, ma tegi karo oo Baydhabo, ma tegi karo oo ma tegi karo meesha la yidhaahdo Laascaano, oo ma tegi karo Garow, oo ma tegi karo Hargeysa. Ka warran, wuxuu tegi karaa Jowhar iyo Dhuusmareeb, intaasna dhibaato ku haya. Okay, ninka intaas joogo hub xaduudka yaallo. Fiiri, dadka maxaa loola yaabaya? Asagaaba hub inta ciidankii niso inta usoo dhiibtay, asagoo raba inuu dadka ku laayo, dad shacaba intay qabteen ay laayeen ciidankiisii, oo tabartaas ba ilaah u yeelay. Dadka awood buu leeyahay uu asaga oga maarmay oo hub kusoo gatay. Maxaa asaga dadka u daba dhigay?
Wallahi taas waa hawl kale.
Fiiri, fiiri abow, ciidamadii waardeena xaduudyada iyo hubkii Farmaajo uu geeyey iyo baabuurta xabadda keenay soo asaga intuu soo qaatay qawaariij kuma wareejin. Meesha la soo maray asagaa baneeyey. Maxaa unuga iskale ciidanka military intoo la wadaa? Bal ilaah baan ku dhaashay, madaxweyne dhammaa oo gedi kasoo jeeday wuxuu yidhi ciidanka meeshuu Farmaajo kasoo jeeday lama geyn karo. Macnaha aniga gurignaga ciidanku waxaa gurignaga ha joogo, oo ciidanka maxasan baa wada dhal, oo ciidanka ma Abgaal ba ciidanka Soomaaliyeed?
Wallahi maya.
Fiiri, lagii kasoo qaado af ku qaado, wuxuu mataqaanaa ciidanka maxaa geda lagala doono midka hadda caloosha hadda cidcaloo leeyahay. Dadkii laa ciidan baa geda lageeyo ku jira oo geda miyaan Soomaali ahayn? Miyna madaxweynaha u sareeya dadka kasoo jeeda Farmaajoha? Bal waxaan Ilaahay ma asaaba musiibata ila billah. Wax kasta marka Ilaah ummadda duleeya dul baa lagu doorta. Hadda kahor baari Saciid Xasan buu soo saaray. Horta uquba kasta Xasan ummadda uu ku haya, Saciid baa ku hayo. Maantana Puntland buu hub ugaranaya asaga iyo inaad diyaara hub ugaranaya raba inay masaakiinta laayaan. Dadka waa qaxeen hadda Puntland basoo laga xasoo mogid.
Dee waa laga qaxaya Boosaaso, waa lagu kala qaxay.
Waayo hubka canameediyaha ku jira waxaa loo wataa carruur iyo naaga loo wataa, rag looma wato, soo mogid? Carruurta faraa laga toogtay.
Haye.
Hubka 170 qori oo Saciid uu keenay oo Farmaajo u watayna wuxuu ku wareejiyey Abgaaliya habargiisa, soo mogid? Waagi Ilaahay baa ku dhaartay, nimankii Badbaado Qaran lacagta iyo wuxuu waday ayuu dhibi jiray, soo mogid? Lacagtan ayuu u dhibay. Kow, waxaan kaa dhex galayaa ninkan ku mataqaana habaarqaba ah oo magaca Daarood sheegto, oo magaca Majeerteen sheegto, oo magaca Maxamuud Salebaan sheegto, oo Ciise Maxamuud sheegto, oo wacala oo midna aan hayn, oo Afrikaan oo afkiisa aad moodid baktiday, oo si aad moodid in loo kaalin jiray ku sano, oo afka engegay oo lafa ah, oo hadda ka hor niman baarsama ay ku dileen meelaha Jarmalka.
Yacquub.
Ey, $200 buu ku qaataa ka waran cayda ciddoodii. Ilaahay balag hooyadii futadeedu wuxuu ku qaataa $200.
Laakiin wax badan.
Naag xora Habar Gidir ah, nin Habar Gidir ah, naag Habar Gidir ah, nin geesi ah oo Daarood ah oo la soo halgamaya dadkiisii oo dadkiisii la joogo oo baabuur dhan oo technica iska leh, yaa naag xora Habar Gidir ah carruurteeda yaa ku diday. Ayaga tilaab baa laga qaaday iyo hadda wuxuu ka dhex raadinayaa kirdhig ka dhex raadinaya, wuxuu isleeyahay aad isku dirtay buu leeyahay. Waxa futadiisa lalaadana ma arko.
Wallahi waxaas kaas nin baa qabaa la dha, laakiin nin baa qabaa la dha.
Ooma qalma waxaa la yidhi Ciise, waxaa la yidhi nimankaa uu kasoo jeedo Ciise. Ooma qalma, waxaa la yidhi ooma qalma xil qabto. Maxamuud Salebaan iyo Cismaan Maxamuud baa cada ka taliyo kuwa ayaga mataqaanaa rijiyahoodii baa dhamaaday. Marka meelaha caytabaan ma tegi karaan Garowe, hawadii ku jiraan.
Cirkaa ku jirnaa nacaawiya weeye.
Fiiri hadda Siciidku caaya mataqaanaa, Siciidku walaa Siciid Qurxow asagoo heesay Soomaa uu soo saarayo Cabaas Soomaali.
Siciid Qurxow.
Marka bal Hawiye wuxuu ku raacay isha walaal, Hawiye Daarood buu la dirirayaa asagoo fiiri asagoo fiiri, bal Ilaah baan kugu dhaashay, wuxuu ku raacay isheeg Hawiye muxuu socdaa?
Keligii maaha.
Marka de maya, waxaa weeye xoogaa shahay qaataa imaanka Allah ka hadda ninkan balwaan ah Farmaajona weli kasoo horjeedo, Xasan uu kasoo horjeedaa, ka dambana waxbuu gartay oo ka hadda hadlahayo oo dad runta u sheegayo oo Laascaana tagay oo Gedo u dagaalamayo, Koonfur u dagaalamayo. Waa nin ballaaran oo lacag lagu kari waayo, hadal lagu kari waayo, oo geeskaas oo moogid.
May, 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 Balwaan ma gaari karaan, xataa 100 sano ma gaari karaan, Cabdullaahi Balwaan.
Maqal, Dawacadan sumaysan oo sakaraadka inuu xaarso wax ma cuno, waxaan baktiyey oo lafalafaha waxaas mataqaana. Ilaahay qofka ummadiisa dhibaateeyda, Ilahay baa dhibaateeyey. Waa mucjiso aqal indha afarta gaarba wuxuu ka soo saaro daarad oo indhaha ku hayo. Markuu aaga baryabo ma tukado, ma soomo, dhar ma qabo, baabuur leeyahay waa kagaba waa doofaarada. Ayar waxaa lagu dhuftay, waxaa mar lagu dhuftay irbad sunna oo kajis.
Okay, irbad baa waa hore lagu dhuftay.
Ninkan waxaa lii sheegay irbad suna inay ku dhacday inta isbitaal la dhigay dadka dee waayey. Waxaa la yidhi waad xanuunsan tahay, waa lagu daaweynaya. Irbad suna inay ku dhacday, ma garanaysaa, cuntadii iyo wixii laga jaray, ma garanaysaa, asagoo dhan buu qallafay. Waa carabka iyo ilkiiba waxay noqdeen rib baktiday, soo ma arag? Ciise Riyooli baa isagoo ku sawiran oo isagoo kusoo gorsay, dadka kale been baa laga sheegaya.
Araysa ku soco.
Marka Xasan fiiri, Axmedoobe hubka wuxuu ka soo qaatay Imaaraad, Koonfur Galbeed waxay ka soo qaadatay, mataqaanaa, cafwan, waxay ka soo qaadatay Ethiopia, Hiiraan waxay ka soo qaadatay Ethiopia. Anka Hiiraan xawaadlaha asaga raaftigiya leeshiin Ethiopia soo bogeytay u tageen oo hubay kasoo ay kasoo laba kale kasoo rareen.
War hadda aan kula hadlay Godoy bay joogaan. Hiiraan State waxaaba loo soo rarayaa gantaalada.
Fiiri, masaajidka dadka masaajidka jooga oo la hadlayo waa dadku guryahooda dhacay, waa dadku la soo baxay waaridkiis, waa dadku kabaa la dulmaray. Qof Ilaah baan kugu dhaashay, Xasan markuu hadlaayo inuu been sheega waxaad ku garan. Waxaa leeyahay Xasan, Ilaah baan kugu dhaarinay, masaajidka ciyaarta ka dhaaf baa layidhi, uu ku noqdo. Mar alla Xasan markuu wararay masaajidkii buu ku ordaa. Masaajidkaas waa kii aan u sheegnay ka joog aanidii. Saddex jimca bas, adigu afar ma ahane, 2 week bas iska dhaafay. Ka war inta u isilmaaba markuu wareero. Haddaad Xasan masaajid dhex fadhiyo, waxaa laga yaabaa inuu ku tukaninba, soo mogid?
Inuuba ku tukanin, inuu wareeray.
Kabigu qabaanke hadda kor waxaa layidhi Ilaah baa ku dhashay, Nairobi joogta asoo la galaa kawaas laakiin baakiisa Nairobi. Waa ninka masaajid, fiiri, masaajid wadaadka ku tujiyey meeshuu fadhiya muxuu qaata mikrofon muwaadin ninku.
Wallahi wal
Maxaa qabiilada ka galay? Waxa imaanka alla ninka imaanka alla ka qaaday wey. Imaanka alla laga masaajidka waxaa loo dhisay wacdiga Ilaahay. Kitaab baa yaallaya, waxaa yaallo nafatax baa ku qoran, waxaa ku qoran laa tuqadim baa ku qoran, waa ayadii Ilaah baa yaallo, kitaabadii baa yaallo. In wax kale rasuulka alayhi salaam kor wuxuu arkay nin masaajid ku dhex jiro oo markii la tukaday hal yaadinaay. Wuxuu yidhi has Ilaah kuma sahlan, sababta tahay meesha Ilaah lagu baryaa buu yidhi, mogta. Hayaa haddaad tirahdo reer hebel baa nagu soo duulay, dadka yaa lasku dirin, dagaal baa nagu socdo inta waay yaa kuu diray, waxaas meesha kuma qorne.
Haye.
Marka dhegeyso, marka nin roolaha oo madaxweyne lagu leeyahay wax isku kacayo ku koosi maxamed maan hadda ninka dadka caayay oo u gafay oo agaasima xubka ahaa oo Farmaajo caayi jiray, haween caayay, xilka kamuuna qaadin. Xilka muxuu ka qaaday? Xilka uu ku abaalmariyaba. Fiiri, asagaaba raalli ka ah. Xasan buu Xasan baalka mataqaanaa dexriga inuu bakti dhex galo ma noolaan kara may dheh?
Maya.
Xasan inuu meel uraysa joogo iyo meel laga caytamayo ma ogi, wallahi meel staff lama joogi karo oo dhalalinbo. Inuu meel lagu caytamayo iyo meel dad lagu bahdilaayo iyo meel dad lagu xarayo ma ogi. Xasan meel markaad tiraa asalaamu calaykum, wuxuu ku dhihi bangigii ma la furo.
Lacagtii baa lasoo qaaday.
War ka waran ciidamada Etoobiya ma la hadlaysaa? Waxaa ii haraysantiyo ku leeyahy, soo moga, fadlan lacag ku shubo.
Wallahi waa ayaan daro.
Dhegeyso. Islaanta saxnuunaya soo qaba, laakiin Sharif Ceryaabo afar gabdhood baa la siiyey oo midda doonta ka doora Ilahay ballankii. Sniperna awla qoryu lahaa, haddana sniper baa lagu abaalmariyey. Naagta xidhna xabsigaa la dhigay, waxaa laga dhigayaa boqorka daro.
Saasaa kaa rabaa. Haye walaal, waa ku salaamaya. Okay, ii damiyo, ii daar hal kaloo barnaamijkan ku xejisanayaa.